Ilaa iyo 200 oo qoys oo la liita xaalad bini'aadanimo islamarkaasna ay saamaysay abaarta ayaa maantay hay'adda Hirda waxa ay gaarsiisay deeq raashin ay isugu jiro bur, bariis, sokor iyo weliba saliid, iyadoo dadkaasi aad indhahooda ka dhaahan karaysid inay la ildaran yihiin xaalad bini'aadanimo islamarkaasna abaarta gebi ahaanba ay saamaysay. Waxaa halkaasi soo tubtay boqolaal qoys, kuwaasi oo gebi ahaanba doonayo si ay deeqdaasi ku heli lahaayeen. Qaar ka mid ah dadkaasi oo ay hay'adda Hirda guddoonsiisay raashinkaasi isugu jiro bur, bariis iyo sokor ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay u arkaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay noo qabatay Hirad, bur iyo bariis bayna siisay annagoo dhibaataysan oo Garbahaarey ka soo qaxnay.
Magacayga Deeqa Cabdisalaan Macallin. Anigoo Baardheere ka soo qaxay, anigoo ilmaha gacanta jiida, aqalihiina ay qoladan iga haystaan oo geed hoostiisa oo quracoo angegan fadhiya, waxaan u baahannahay in wax naloo qabto. Maxaa kalood rabtiin?
Deeqdan laidin soo gaarsiiyey maxay isugu jiraan?
Bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid aa nala soo gaarsiiyey. Haddaan waxaan u baahannahay waxaan roobka ka okorano, geed hoostiisaan fafadhinaa. Deeqda Hirid miyaa la yidhi? Hiridaa yeeriyi Hirid waa mahadsan yihiin.
Wali hay'adda eersi walina geersida intii bur bariisiisa qornaynjeenti wali ku koy madhayti ku koy dad baraka ee ena may fadaana intii arday guryaal iyonay bacyaalna nasi hay'adda magaaje lamaad ninsheenasa raashin lamanag ninsheenasa iyo fadaana. Marka hay'adda may kuosadaana intii bacyooyin sida guko hata habalaa wadahaay roob kolku esheerana maqabna maqabna gooti ena arday raashin mahaysana inti raashinna nasoo fadaana. Marka hay'adda may kuosadaana intii arday raashinna siida oo arday haneenka lama nagda buri bariis isa kor isaliidna wayna sii haneenka nama nagda iyo hay'adda ku odsadaan.
Dadkan ayaa waxay degan yihiin guryo ka samaysan baakado cooshada ahaa, kuwaasi oonan celinaynin qabowga habeenka iyo qorraxda maalinta intaba. Dadkan oo gebi ahaanba raashinka loo qaybinayay u qaybinaysay hay'adda Hirdo mahadcelin ka bixiyey ayaa waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Jaamac oo ah mas'uuliyiinta sare ee aasaastay hay'adda Hirda islamarkaasna ka imaaday UK ayaa waxa uu ka warbixiyey dadkan uu ku arkay qaxootiga Tuulaamiin ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay yihiin kuwa ugu ilka daran abaarta sanadkan, islamarkaasna ay si aad ah u saamaysay. Cabdulaahi Jaamac oo ka warbixinayay raashinkan ay qaybiyeen iyo weliba waxyaabaha ay la damacsan yihiin in dadkan ay u qabtaan iyo hay'adda u soo xilsaaratay inay hawshan ayaa waxa uu ku warbixiyey sida tan.
Cabdullaahi Jaamac Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxaan u imid inaan maamulo raashinkan loogu talagalay dadka barakacayaasha Beledul Amiin. Raashinkan waxaa bixisay hay'ad la yidhaahdo Comic Relief oo Ingiriiska degan. Waxaana hirgelinahaya oo fulinahaya hawshaas oo ii soo xil saaray hay'adda samafalka Hirda oo degan waddanka Holland. Raashinkaas wuxuu isugu jiraa bur, bariis, sonkor iyo saliid bay isugu jiraan. Waxaa loogu talagalay 200 oo qoys oo ah dadka ugu baahi badan, dadka waayeelka ah, dadka macnaha tabarta yar, islaamaha carruurta keligood wata, dadka jilicsan, dadkaasaa loogu talagalay. Wuxuuna soconahayaa ilaa iyo maaragtay 4 bilood baa loogu talagalay in macnaha dadkaas raashinkaas lagu quudiyo.
Cabdulaahi, waxaad tahay nin aqoon-yahan islamarkaasna sheegay inaad ka imaaday UK. Tan iyo xilligii aad ku sugnayd gobolka Gedo, sidaan filayo waxaad kula kulantay boqolaal kumanaan qoys ee barakacyaala islamarkaasna abaarta si aad ah u saamaysay. 200 oo keliya ma kaafin karto qaxootigani. Maxaad ka damacsantihiin haatan inaad u sii qabataan mise adeegiina aad ku sii dartaan?
Waa u jeednaa runtii dhibaatada iyo culayska meesha ka jira. Waa dad badan oo soo qaxay oo u baahan in la caawiyo oo aad iyo aad noloshoodu u adag tahay baan u jeednaa. Waxaan rajaynaynaa dadkaasna inaannu maaragtay aan diiwaan gelinno, magacyadooda aan qoranno, aan u soo gudbinno hay'adahan maaragtay ee Hirda ay ka mid tahay iyo hay'adaha kale oo ay maaragtay partnerka ay yihiin, sidii dadkaas maaragtay ayagana loo caawin lahaa, wax loo gaarsiin lahaa baan ayagana insha Allah. Laakiin waxa mashruuca ku jira oo dadka badankooda ay ka wada faa'iidaysan doonaan 30 musqulood, musqulo 30 ah baa loo qodahayaa ereyadan iyo saddex baraagood oo biyaha loogu dhiso, bil walba macnaha dhowr goor loogu shubo bay ka faa'iidaysan doonaan dhowr kun oo qoys, ugu yaraan 4000 oo qoys.
Ugu dambayntii, Cabdulaahi. Si kastaba ahaatee, qaybinta raashinka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilligii gobolka Gedo ay ka jireen abaaro saameeyey dadka iyo dunyadaba. Cabdi Afweyne Hiirad, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Beled Xaawo.